Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan idiin soo gudbinaa xilidan oo kale. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobadan idinkugu hayno intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona duulimadyada diyaaradaha Kismaayo oo saameyn yaable ay ka dhalat. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ay idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, Fahad Yaasiin oo mar labaad madaxweyne Farmaajo ka diiday arrin shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay mar walba isweydiiyaan. Warar kale waxaa ka mid noqon doona xaaladda Soomaalida ku nool dalka Bakistan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba waxa dhabta ay ku sugan yihin. Qodobadaasi kugu kale ayaynu ku eegana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019, waana subaxnimo Talaada ah. Aynu guda galne warbixinta ugu horeysana waxa ay noqonaysaa amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa diyaaradaha ka duulaya Kismaayo amaba ka degaya ay khasab tahay inay maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay samaysay dhammaan degmooyinka garoomada leh ay markaasi ka arrimiya maamulka Jubbaland. Waxaa soo tiraya cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka ku nool dhammaanba degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo si iskumada uga cabanaya amarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada iyo diyaaradaha magaalada Kismaayo tegayay. Cabashada diyaaradahani ku kooban oo keliya Kismaayo ayaa waxaa la qabaa dhammaanba degmooyinka Jubbaland sida Garbaharey, Doolow, Baardheere, Ceelwaaq, Dhoobley, Luuq iyo degmooyin kale ee markaasi dhulka uu ku aramiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeto caqabadaha ka dhex jira degmooyinkaasi ayaa in wadooyinka ay isku socdaalo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidaas daraaddeedna aysan dad badan ku safri karin dhulka wadooyinka. Haddii Kismaayo ay markaasi aad ka raacdo diyaarad qofka socda mid ka mid ah degmooyinka kale ee Jubbaland, waxa ay diyaaraddu la aadeysaa Muqdisho. Markii lagu baaro Aadan Cadde ayay mar labaad u duuleysaa degmooyin kale ee Jubbaland, waxaana ruuxa safarka ah ku baxaya kharash markaasi saddex u jarmayo amaba kii hore ka badan. Haddaba shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada kule magaalada Kismaayo ayaa iyaguna cabasho weyn waxay ka muujinayaan xiyaaradda xukuumadda ay markaasi kusoo rogtay, waxayna ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xal arrintaasi looga gaaro. Waa tahay, iminkana qodobka xiga ee barnaamijka Xogdoon ayaynu u gudbaynaa, waa xaaladda Soomaalida ku nool dalka Bakistan. Wadanka Bakistan oo ka mid ah wadamada ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed, waana dalalka Soomaalidu ay aada sidoo kale ugu tagaan arrimaha caafimaadka. Haddaba sidee ay ugu nool yihiin Soomaalida dalka Bakistan? Maxay tahay caqabadaha ay la kulmaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaa la weydiiyey Hanad Maxamed Muuse oo ah markaasi weriye madax bannaan oo wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Bakistan.
Caqabado way jiri karaan haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, dhanka fiisayaasha, dhanka shuruucda waddankan Bakistan looga baahan yahay ka waddankan wax ka baranaya. Caqabada noocaasi ah dadka Soomaaliyeed ee ardada ah waa ay soo qabsadaan, waxaana u fududeysa safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Bakistan oo ay hogaan u tahay Ambassador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, maadaama safaarad Soomaaliyeed ee waddankan ay mas-uul oga tahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay representative u tahay oo ay ku matasho. Caqabad kasta oo dadka Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed qabsata, waxaa si toosa caqabadahaasi oga fududeeya ama caqabadahaasi ka hortaga safaaradda Soomaaliyeed ee hogaamiso Maama Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Keyga ah dadka Bakistan, marka Soomaalidu ay yimaadaan, dadka reer Bakistan waa dad aad iyo aad u ixtiraam badan oo dadka foreign-ka ama dadka shisheeyaha ee waddankan soo gala ay yimaada iyo weliba kuwa dalxiisayaasha ah ee yimaada waddankan oo dad aad iyo aad usoo dhaweeya dadka yimaada waddankan oo respect iyo xushmad siiya. Ma jidho wax caqabad ah oo dadka Bakistaaniyiinta ay Soomaalida ah ama ajaanibta kale ah ee yimaada waddankan waxay usoo dhaweeyaan si xushmadi ku jidho, waxay usoo dhaweeyaan in ay yimaadeen waddankooda labaad oo kaleeto. Ma jidho caqabad toos ah oo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeed ama dadka ajaanibta ah waddanka kala kulmaan. Waddankani Bakistan oo ah ama nabad ah waa wadan ka mida wadamada mataqaanaa ay soo karaya dhaqaalahooda iyo weliba xagga tiknolojiyadda, xagga waxbarashada. Waa wadan dadka Soomaaliyeed ee ardada ah ay aad u galayaan sanadihii ugu dambeeyay, islamarkaana waxbarashadiisu ay sare usii kacayso.
Waxaa jirtay xiisad ee siyaasadeed oo ka dhex taagan Hindiya iyo Pakistan, ee ha ugu weynaatee gobolka Muslimiinta ee Kashmir.
Ma jirtaa Soomaalida wax caqabada ah ma ku noqotay arrimahaasi?
Ugu dambeeyey waxaa jiray xiisad colaadeed ama xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay wadamada dariska ah ee Bakistan iyo Hindiya, xiisadaas oo ku salaysneed ama ayaheedu uu ahaa gobolka Kashmir, kadib markii ra-iisul wasaaraha hogaamiye dalka Hindiya ee Narendra Modi uu kala noqday xeer hoosaad wadanka wadan stateka Kashmir u ogolaanayay inay samaysanayaan ama ay samaysan karaan calan iyo dastuur u gooni ah. Kadib markii arrinkaasi revocation ama uu ka sameeyey oo laba shuruucdaas, waxaa jirta xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay wadamada Bakistan iyo Hindiya. Inta ogaalkayga ah, wax saameyn ah oo dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Bakistan ay arrinkaasi ay saameyn ku yeelatay colaadahaasi ma jiraan. Xaaladda gobolka Kashmir iminka oo aan kula hadlayo waa ay degan tahay, inkasta oo shuruucdii wadanka Hindiya gobolkaasi kusoo rogay ay galeen oo ra-iisul wasaaraha ama kacsada xagga waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, iskuullada runtii waa ay xirxiran yihiin marka loo eego sidii horeeto. Sidoo kale waxaa jira mudaharaadyo ama banaanbaxyo gobolkaasi looga soo horjeedo ciidamada wadanka Hindiya. Xaaladda guud ee gobolka Kashmir waa kacsan tahay, markastana waxaa la filan gacan ka hadal dhex maraa ciidamada wadanka Bakistan iyo Hindiya.
Waddan markaad ka tagtid oo waddan kale iyo jawi cusub aad gashid, waxaad arkaysaa dhaqanka hadday tahay, waxyaabo kaloo ku xiise kaliya hadday tahay, kolley wax bedelan. Waxa ugu weynaas dhihi lahayd markaad halkaasi aad tagtay waad aragtay ama wuu kaa xiise keliyey ama waxaas waddanka Soomaaliya waa wax cajiiba dee marka la joogo, maxaa ka mid a oo waxyaabaha cajiibka aad waddanka ku aragtay?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha cajiibka wadankan Bakistan ee muslimka ah aniga si gooni ah iisoo jiitay ama lagu arkayo markii la yimaado waxaa ka mid ah dowlad wanaagga iyo wadan jacaylka iyo weliba dadka Bakistan waa dad wadankooda aad aad u jecel, waa dad kala dambeynta jecel, waa dad nidaamka iyo kala dambeynta iyo shuruucda u hogaansama. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka ku cajibinaya ee marka wadanka Bakistan aad timaado ama aad ku nooshahay aad is arkayso waxaa ka mid ah xagga kala dambeynta, ismaqalka iyo weliba sida aan horay waraysiga kugu sheegay, wadankan waa wadan federaal ah. Waxa uu leeyahay afar state oo kale ah gobolka Punjab, gobolka KPK, gobolka Sindi ee magaalada Karachi ee caasimadda u tahay, iyo weliba gobolka Balojida ee lagu magac ee caasimadda u tahay Balochistan. Heerka federaalka wadankani waa wadan aad iyo aad dadkiisu ay u kala dambeeyaan, dadka wadankanna wadankooda aad bay u jeceliyiin. Marka waxyaabaha sida goonida ah ee wadankan igu soo jiitay ee aniga sida gooniga ah iisoo jiitay kolba ama qofka yimaada uu ku arkayo waxaa ka mid ah dowlad jacaylka, nidaam jacaylka, isqadarinta iyo xushmadda ay wadankani. Walaal Xaawo, aad baa u mahadsan tahay. Wadankan Bakistan dadkiisu waa dad ay aad iyo aad u tira badan yihiin. Estimationkii ama last estimationkii ugu dambeeyey ama tirkoobkii ugu dambeeyey la sameeyo waxa uu kor u dhaafayay 200 oo milyan oo qof. Sidoo kaleeto waxaa xusin mudan dadkan Bakistan waa qowmiyado laisku keenay oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka ku cajabgelinaya waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee dhaqanka dalkan Bakistan, maadaama ay yihiin dad kala duwan oo ku kala hadla luuqado kala duwan. Qaarkood waxay ku hadlaan luuqada national languageka guud ee wadankan waa Urdu, luuqada Urduga. Sidoo kaleeto waxaa jira luuqado gooni gooni ah ee ku hadlaan gobolada stateka, sida Bashtuud oo kaleeto luuqad Bashtuun ku hadlaan, sidoo kale Sindida. Sidoo kaleeto gobolkaas waxaa ku hadlaa luuqad gooni ah oo luuqad hoosaad ah. Punjab gobolkan ee magaalada Lahore ee caasimada u tahay waxay ku hadlaan luuqad u gooni ah oo local language ah. Marka markaad waddankan timaadid waxaad arkaysaa dad kala duwan, luuqad kala duwan, diimo kala duwan iyo waxyaaba kala duwan baa aad kusoo jiidanaya.
Dalal badan oo markaasi caalamka ah ayaa waxaa ku nool qurba joog badan oo Soomaaliyeed. Dalka Bakistan waa dalalka markaasi ay dadka Soomaalida intooda badan ay u aadaan waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka. Waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayne, oo warar lagu kalsoonaan karo aynu helayno amaba kilo ku dhowdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in kulan gaara ay wada qaateen madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweyne Farmaajo oo taliyaha kala hadlayay arrin mar walba shacabka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan oo ku aadan in fagaarayaasha aan lagu arag Fahad Yaasiin oo dowladdu u magacowday nabad sugidda. Madaxweynaha ayaa Fahad Yaasiin ka codsaday in labo mid uu noqdo taliyaasha kale ee ciidamada ee lagu arko fagaarayaasha dhinaca amniga.
Xogta aynu helina ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin uu ka biyadiiday arrintaasi, uusan ogolaaneyn in wejigiisa uu horgeeyo warbaahinta sababo asaga ee gaara. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Fahad laga doonayo sidii taliyaasha kale inuu kasoo muuqdo fagaarayaasha, maadaama uu yahay mas-uul ka mid a laamaha amniga. Isku soo wada duubo, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer sheegay in Fahad Yaasiin aysan ku qanacsanayn shacabka amaba uu hayo arrintaasi oo ku kulaftay in uusan markaasi isticmaalin wejigiisa oo baraha bulshada iyo weliba warbaahinta uusan kala hadlin shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.